Dufcaddii shanaad ayaa ka qalin jabisay dugsiga xirfadaha haweenka ee Maandeeq One oo ku yaala magaalada Tan Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ardaydan ka qalin jabiyey ayaa tiradoodu kor u dhaafaysay 70 arday, islamarkaana bartay xirfado badan oo ay ku shaqaystaan. Xirfadahaasi ayaa waxaa ka mid ahaa cilaansaarka, tolista harqaanka, dharku tolista iyo qurxinta haweenka iyo waxyaabo kale. Waxaana loo qabtay munaasabad lagu guddoonsiinayay shahaadooyin iyo dhiirigelin loo muujiyey ardaydaasi baratay xirfadaasi ee ka qalinjabiyey maanta iskoolka Maandeeq One ee magaalada Laascaanood. Cali Maxamed oo guddoomiye ka ah Maandeeq One ayaa sharaxaad ka bixisay xirfadaha ay bareen ardaydaasi, waxayna sheegtay inay si weyn ugu faraxsan tahay xirfadahan ay bartay iyo shahaadooyinkan maanta la guddoonsiinayo. Waxayna sheegtay inay juhdi badan ku bixiyeen inay soo saaraan arday xirfad wanaagsan leh si ay ugu shaqaystaan.
Waxaa maanta halkan ku qalin jabiyey oo ku qalin rogtay oo wax ka bartay iskuulka tababarka xirfadaha ee la yidhaahdo Maandeeq One Vocational Training Center hablo tiradoodu gaadho 75 hablood, in ka badanna insha Allahu tacaala waa ku daba jirtaa. Waa dufcaddii shanaad ee ka qalin jabisa iskuulka tababarka xirfadaha haweenka ee Maandeeq One. Ragguna waa baran karaan, diyaar baanuna insha Allah. Waa dhisi doonaa, waxaanu ka dhisi doonaa qeybo badan baanu ka dhisanay haddii Allah subxaana wa tacaala qadaro. Wada ogtihiin hudheelada gobolka iyo adduunka ka shaqeeya rag baa ka shaqeeya, dumarku waa ku yaryihiin. Nina ma ogola gabadhiisu inay hudheel ka shaqayso oo ay u baxdo, rag baa markaa shaqooyinkaa gala. Marka waxaan leeyahay kasoo qaybgala, waa laydin tababaraya, hudheelada la tababarayaa insha Allahu tacaala, si aad u samaysataan cuntooyin kala bedelan oo nafta wax taraya oo caqliga wax taraya oo dadka wax gelinaya. Cuntooyinkan aad aragtaan idiin muuqata ma soo koobi kara inta ay isugu jirto, kow iyo laba ma odhan karo. Cuntooyinkan waxay isugu jirtaa macaan, xalwo tusaale ahaan, waxay isugu jirtaa keega kala duwan, waxay isugu jirtaa beerkii baa yaala, kalluunkii baa yaala oo dalkeenna, waxaa kaloo yaala neef dhammaystiran oo qudradiisii iyo bariiskiisii gudaha uga jiraan baa yaala, kumbuliida madaxiin baa ka maqan, ilaa beerkii baanu wadnaa. Waxaa kaloo yaala fadiradihii kala duwan, bariisyadii kala duwan, roodhiyihii kala duwan, buskudadii, keegii oo aynan ka maqnayn. Keega marna waa la sameeyaa, marna waa la decoration gareeya, waa la sharaxa. Inta baratid cuntada samaynteeda, qurxinta ayaa ka bedelan oo dheeri ku ay hablahanu barteen samaynteeda, qurxinteeda ku darsadeen. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Waxaana cunto oo qurux badan arday baa soo diyaarisay, waa ardaydii la baray ee waqtiga ku guda jirtay barashada. Dhammaanna waxaan leeyahay ardayda baratay xirfadahan bulshada u faa'iideeya oo qoyskiina u faa'iideeya oo dadka gaadhsiiya sidaan u gaadhsiinay annagu, idinkuna insha Allahu tacaala u gaadhsiiya. Iskuulka Maandeeq One walaalo badan oo kasoo baxay oo hablaa ee daafaha caalamka ka shaqeeya, France bay ka shaqeeyaan, Nairobi ay ka shaqeeyaan, Garowe ay ka shaqeeyaan, Hargeysay ka shaqeeyaan, Garowe ay ka shaqeeyaan, Laascaanood bay ka shaqeeyaan. Iskuulka hadda macallimiinka, qofku waa inuu xirfad lahaada sida uu naftiisa ugu dabaro. Waa dareemi karaysaa maanta qofku isagoo jaamici kasta ah ayuuna darajadu helaba ee shaqo uuna ka helin Soomaaliya, laakiinse ninka gaadhiga sameeya ama ka guriga wastaadka ka maanta, wastaadku muxuu soo xaraysanaya? Waa xirfad. Shan guri buu isku eegaya, mid kastaba $50, $30, 70 wuu qandaraasanaya, lacag buu dee ka dhargi. Waxaa loo wada xuskulinaya waa lacag. Oo kalena inay faa'iidaysanayaan si hablahan u faa'iidaysteen. Ardayda dhammaan waxaan leeyahay hambaliyo, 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 horey u socda. Gabdhihii dadaalay ee soo bandhigay xafladan quruxda badan, waqtigan lagu soo guda jiray, waxna soo baranayay, madaxa ay saarantihiin, maasha Allah. Ardayda kusoo guda jirta inay qalinjabiyaan waqtigoodu dhow yahayna waxaan leeyahay fadhiga ka kaca. Waad aragtaan ardaydii idinka horreysay iyo ardaydii kale idinka soo horreysay. Iskuulka report baa ka yaala.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin macalimiinteeda sharafta leh aanu soo baray wax badan, maasha Allah. Waxaan bartay dee haddii markii hore aan Maandeeq dhigan jirin iyo hadda wax weyn baa i dhexeeya. Hadda waan shaqaystaa, gacanteeda ku shaqaysta. Waxaan bartay makeupka, qurxinta dumarka iyo xinaha. Dee maasha Allah waan u shaqeeyaa, arosyo badan waan kasoo shaqeeyay, waana shaqaystaa. 3 bilood ka hor waxaan ahaa qof aan waxba aqoonin, gacantiisana waxba aan aqoonin. Haddeerna wax kasta Ana ayaa isku filan.
Waxaan u mahadcelinayaa macalimadeyda Aasiya iyo maamulka iskuulka Sahra Maandeeq. Waxaan bartay qurxinta dumarka, cilaanka iyo make upka. Dee maanta waa maalintaan sugayay baa laysdhihi karaa. Waxaan bartay, si fiican baan u fahmay aad.
Maandeeq waxay soo saartay warshad loo baahnaa in hore loo soo saaro. Maaha markii koowaad, waa markii shanaad ee arday ay ka qalin jabiso. Dadaalka wanaagsan ee ugu jirto gobolkeeda iyo ummadda Soomaaliyeedba waan ugu hambalyeynaynaa. Runtii maanta waxayna hor yaallaa wax soo saarkii ardaydu ay samaysay. Runtii waxaan u rajaynaynaa inay intan ay kasii badin doonto dadaalkeeda iyo waxtarkeeda. Runtii meesha waxaa inoo yaallaa cuntooyinkii oo kala duwan, saliiddii oo noocyo badan dawo ka ah iyo wax soo saaro badan oo kale.
Madal ay ku qalin jebinayaan oo u gaara dumarka, oo ah madal lagu soo barbaariyey in dadka la baro wax gaara oo aan dadka ka dhaxayn. Haddii imika iskool la aado oo kale, wax gaara laisla wada yaqaan baa la dhigtaa. Haddii jaamacad la aadana, wax gaara laisla wada yaqaan baa la dhigtaa. Haddii malcaamad la aadana, wax laisla yaqaan la dhigtaa. Laakiin madashana waxay ka duwan tahay madalaha kale. Waxaa la odhan karaa waa madal lagu bartay xirfad. Xirfaduna waa wax gaara, dadkao dhan ma bartaan. Intaasoo hablood waxaan u malaynayaa mid kastaa waxay ka timi guri. Gurigana waxaa ku nool qof kasta. Waxaa laga yaabaa dadkiina waa dad wanaagsan oo guriga waa laskaga sii dhex noolnool yahay oo dadka martigelin badan baa loo sameeya. Waxaa laga yaabaa qof kastaaba gurigooda waxaa kusii nool 10 qof oo kale, ama family ahaadeen ama iyagoo ha dhaleen ama cid kale ha noqotee. Gabadh kastaaba qorshaha cusub ee maanta baratay xirfadda hadday ku dabaqdo guriga ay ka timi, waxna kaga bedesho kuwa ka hooseeya ama meel kale ha ka soo galan ama xaafadda hala joogan ama walaalada ha noqon, hadday barto, waxaa laga yaabaa duniyadoo dhan inay samayso isbedel, isbedelkaasina uu ka yimaado Maandeeq.
Waxa weeyaan waxay soo bandhigeen gabdhahani xirfad aada u wanaagsan oo waddanka looga baahnaa ama magaalada looga baahnaa. Gabdhihii sameeyey iyo macallimiintii sameeyey iyo maamulkii sameeyey ee waxaan inoo sahlay aad bay maaragtay ay u mahadsan yihiin. Ilaahayna ha barakeeyo. Iskuulkana waxaan leenahay hore inay socdaan baan rajaynaya. Waxaana ka qayb qaadanaa horumarkiisa. Horena waanu uga qayb qaadanay haddaan nahay maamulka shirkadda Amal Banki, waanu ka qayb qaadanay. Haddeerna insha Allahu tacala mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba welcome baan leenahay, soo dhawow.
Gobolka ay tahay xarunta farsamada gacanta ama xirfadaha ee ugu tayada badan ama ugu horeysa ama ugu saameynta badan gobolka Sool. Run ahaantii way dadaashay, waxay muujisay juhdi fara badan, waxa ay soo saartay arday fara badan oo haatan ka shaqeeya gobolka, ka shaqeeya gobollo kale oo dalka. Waxaa laga dareemay macalaa wax soo saarka Maandeeq Vocational and Training Center. Waxaa laga dareemay wax soo saarkeeda bulshooyin kala duwan hadday
Reerku marka gabadh fiican oo cuntada si wacan u karin taqaana oo kaale ariga ay joogto, waxaa laga yaabaa inaysan burburin oo reerkaasi reer isku faraxsan ay ahaadaan. Ilmihii yaraa cunto wanaagsan cuno, odaygii cunto wanaagsan cuno, nadaafadda iyo shashaxda iyo make upka kaale arag. Marka halkaas waa qodob keenaya in aan reerka burburin. Marka waynu ka wadaagnaayo in dumarku ay bartaan arrintaas, waxay keenaysaa oo contribute garaynaysaa in reeraheennu ay inoo dhisnaadaan oo aysan inaga burburin. Qodobka labaad waxaa weye mid dumarka khatarku ah waa nalala guursadaa weeye.
Maxaa sababa? Waxaa jira unbalanced ama imbalanced food preparation baa jira. Laakiin haddii balanced food preparation la helo, maxaa dhacaya? Qofku inuu helo diet food, dabeetana uu noqdo always well being ama being health.
Teachers, parents, students, gentlemen and ladies, it's the best Islamic greeting. Peace of Allah be upon you. All praise be to Allah, the Almighty of everything, who caused us to go gentlemen, which teach students different qualified skills by excellency, educated teachers who ready to help our population. And Maandeeq One Beauty School.
Antin waa ujeedaan ardaydan, maasha Allah, waa ardaydeydii wax soo baray. Alxamdulilah, inaan ku faana way iga mudan yihiin, sababtoo tahay macalin kastaa wuxuu qof kastaa wuxuu soo.